Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabta ku xiran YouTube channelkayga Iftin Official, waa idin salaamay meel kasta oo dunida dacaladeed ka joogtaan. Waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada. Fadlan channelka haddaa ku cusubtiin, waxaa si naxariis idinkaga codsanayaa aada hore subscribe aada u saaray inaad channelka subscribe noo saartid. Hore haddaa noola joogtane, hadda meesha waa meeshaadi, meel lagaa soo dhaweynaya ma aha. Markasta waxaa idin leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Asxaabtii ugu cusub, kuwa hore iila joogana, waxaa idin leeyahay waa mahadsantihiin. Asxaabteeda sharafta leh ee qiimaha leh ee qaayaha leh, markasta mahadcelintiina kama daali. Markasta waxaa idin leeyahay waa mahadsantihiin 1001 jeer. La-aantiin waxaan ku dhahay abaar, la-aantiin abaar waaye. Xaqiraadu ma fiicna. Maanta haddaan inta video soo duubo, markaan dhahay la-aantiin abaar waaye, waxaa ula jeedaa maanta haddaan inta video soo duubo, YouTube-ka soo geliyo, aad idinka ii daawanina oo ii like gareynina oo comment iiga soo bixinina, maxaa anigii tarahay? Video duubo maxay ii taraysaabo? Iimaba soconayso ma aha. Laakiin maanta moraalka aan video kusoo duubaayo, banaanka ilmaha iska qaylinooyo, iskuuleeyaa lasoo daayay, iskuulladiyaa maanta la furay, iskuuleeyaa lasoo daayay. Marka banaanka qaylinooya si kale mataqaan, jidkaa laisku bursanooyaa. Maalmaha ilmo waa ka nasanay, laakiin hadda waxaan ku dhahay waa isku soo rogaal celiyeen ilmihii. Banaanka jidaan saaranahay, jidkaasay marka markii lasoo daayo isku bursanaayan cilaalka. Iskuulaa dhinacaas naga xiga. Asxaabteeda sharafta leh, asxaabteeda, marka haddaan intaas uga soo tago, la-aantiin waxaa idin dhahay abaar waaye. Markasta mahadcelintiina kama daal. Waxaa idin leeyahay waa mahadsantihiin asxaabteeda sharafta leh, qiimaha leh, qaayaha leh. Meesha aan maanta taaganahay Ilaahay ka sokow idinka ayaa sabab u ah oo isoo gaarsiiseen meeshaan iyo meel ka saraysan inay gaarsiin doontiin aan rajeyna. Anigana aan dadaalkayga labalaabi doono, insha Allahu tacaala. Kusoo dhawaada mar kale iyo video cusub. Maanta videoga noo wado muxuu yahay? Maanta reaction ma bixinayno oo video ma soo qaadin. Way fiicneed inaan videoga soo qaato, laakiin ima suurtagelin oo waqtiga igu yaraa. Insha Allah waxaan jeclaa inaan idiin falaqeeyo. Intii oo rabtay inay live soo aragtana way soo daawan kartaa, insha Allah. Intii kalena waxaan dhahay anaa idiin falanqeyn doono, insha Allahu tacaala. Maanta waxaa soo hadashay walaasheena Queen Xafso, saa hor taqaaniinbo Xafso Queen iyo Queen Xafso labadaba YouTube-kana Queen Xafsa ugu qorna, ayadana Xafso Queen aa lahaa. Marka maanta soo hadashay, xalay video soo dhigtay, aniga saakaan arkay. Ilaa haddana waa dareemi kartiin January aa la gale. Marka saas calaa adligeeda hadda video hadda jaanis weel inaan soo duubo oon kasoo hadlo. Videoga wuxuu ku saabsan yahay dadka been abuurka ka sameynaya iyada iyo dadkaasay weliba maxaa lahay ku ataagaysa waa youtuberada soo qaatay ayada. Inta soo qaadatay web istaqaanaa soo maahan oo been abuurka ka samaysay web is yaqaanaanoo wax hadda loo tilmaamayo ama loo faahfaahinayo ma aha. Asxaabteeda sharafta leh ee waxay soo qaadatay youtuberada ayada soo qaateen ee been abuurka ka sameeyeen. Waxay kaloo ka hadashay guurkeeda laga been abuurtay, Xafsaa guursatay, Xafsaa maseertay, Xafsaa hambalyeesay, Rashkaba usoo hambalyeesay. Horta maasha Allah tabaarakallah, war karti lehee ku hadashay. Naag intay ku hadli lahayd war karti lehee ku hadashay. Waxaan leeyahay guud. Waxay dhahda aniga markaas soo hambalyeynaya, dhahda dhiig la-aantaas ma ay haysaa. Waa runteed, ninaa kala tagteen, maxaa hambalyadiisa qorta kuu suri? Hadduu aroos asaa isku aroos, alxamdulilah. Hadduu aroosin, rabbilcaalamiin, waaba kala tagteen, maxaa isku heysi? Maxaa hambalyada qoorta kuu suraayo dhiig la-aanta intaas leeg? Waa runteeda. Waxay dhahda aniga markii liidhaa dhahda Xafsa Queen soo hambalyeysay, dhiig la-aanta intaas leeg ima hayso. Teeda laba waxay tiri aniga maseer ima haayo, calafkaygaan suganaya. Waa runteeda. Asaga waa nin meeshuu rabo lugta gelin karaa, waxba kama halaabayaan, laakiin iyadu waa gabar mustaqbalay rabtaa, hooyay rabtaa inay noqoto. Meeshay rabto lugta ma gelin karto. Waxaa u fiican inay meeshay hadda gelayso inay jagwaysato, si fiican u jagwaysato. Horta guurka waxaa la lahaa waa god madow gacanta la gelinayo, waxaa kala kulmaysa ma ogid, laakiin waxaa loo baahan yahay inaad taxadar dheer aa samaysid oo si fiican aa u fikirtid markaa guurka gelaysid. Ilmanimo markaa ku guursanaysid iyo markii xoogaa adoo garaadle aa guursanaysidna way kala qurux badan tahay. Maxaa la dhahayay, ayada marka qof hadda garaadla waayo, hore guur soo martay, saas calaa adligeeday u gaagaabsanaysaa. Waxay dhahday inteeda labaad ee ka hadashay, aniga waxay tidhaahday ma guursanin, xilligan guursanayana waa idiin soo sheegaya, waa in la soo wadaagaya, familkaygaana kamidtiin. Waa maasantahay Xafs Queen, waan kaa qabnaa. Maxaa la dhahay, awalba waa ogeed dadka, dad xataa badan ma aha, Laba qofood miyaaba saddex qofood waa dadka soo qaatay, ayaga way isyaqaanaan. Beentanaba caadeystay sidooda bilaadanimo. Beenta ereyga la dhahayo caadeystay, ereyga lagu soo qoranayo ciwaanka oo looga soo dhigaayo ciwaan muuqaalka lasoo gelinayo iyo ereyga afka ka soo baxaayo ismaba lahanba, iskumana aadanaba sidooda bili-aadanimo. Marka maxaa la dhahayay, ayada keligeed ma aha intay been abuurtaan ay soo qaataan, dad badan ay soo qaataan, maxaa la dhahayay, ka been abuurtaan, ka soo jafaan, been ka sheegaan. Subxaan Allah, subxaan Allah. Beenta horta ma ogtiin inay xaaraan tahay? Adiga waxaa keliya oo ka fakaraysaa intaa aad isdhehaysid ha lagu fiirsado, ciwaan uga dhig ee ha lagu fiirsado, ummaddu way kugu soo yaacdo, beenay kaala kulantay. Dadkaadii shacabka aha ee beenta u sheegtay maxay ay kaala kulmi karaan biri? Maxaa kala kulmi kartaa adi? Na mar alle markuu usoo dhaco waxaa laga yaabaa videogaad inay ku dhahaan naga tag, tii awalba been lee wada, beenay sheegaysay, hore lagaaga sii gudbo aa laga yaabaa. Ummaddii ee ku nacdo, ayada xataa way sheegtay, waxay dhahday ina aniga ku naco, ummaddii inay ku nacdo. Maxaa la dhahay, meesha shacbiyad aa ku weysid beenteed ma aha. Meesha shacbiyad aa ku weyn kartaa, maxaa la dhahayey, waxaa ku weyn kartaa kasbasho badan oo dad aa kasban leedaa ku weyn kartaa, waxyaabo badanaa kaaga dhumi karaa. Marka adoo runta u jeedo been oo xaaraan ah oo og tahay maxaa ku geliyey? Teeda labaad, qof walaalkaa eh maxaa uga been abuurane? Qof walaalkaa eh maxaa uga been abuur? Dad waxaan arkaya commentiga iska soo xiray inay been sheegaan keliya oo dadkiyaa soo caynaya, soo ma ahan ahayn? Like-tii dislike-tiina iska xireen ayagoo been sheegaya, beenay weli ku hadlaayaan, yaa ma aysan quusanin weli. Iska soo xira commentiga, iska xireen dislike-tii, like-tii la iska xiray. Haye, ereyga lagu hadlaayana waa been. War yaa dadkaa dhigay? Yaa dadka ku bare? Yaa YouTube-ka ku joogtaa? Ummadaadaa ku joogtaa, sax? Aniga commentiga ama ha liigu soo caayo ama ha liigu soo amaano, wax erey liigu caayana anaaba samaynayninba. Horta gaf waa dhacaa, maqaldan waa Ilaahay. Haddaa sameeya xataa ha lii soo caayo, waxaa garwaaqsanaa inaa wax xun aa sameeyey, wax lii caynaayo sababteeda inaa aniga keeno oo sameeyey, sax? Haddii lii caayo waa oo even lii soo caayabo, sababteedii inaa aniga sameeyey aan aqoonsanaya haddii commentiga liigu soo caayo. Laakiin haddii aan commentigiiba iska xiro, waaba ogsoonahay, soo maahan, inaa wax qaldan sameynayo? Waaba ogahaba sababtii commentiga loo xiraayaaba ka mid aba, soo maahan? Marka waxaa rabaa inaa waanayar u diro youtuberada. Way is yaqaanaan. Ani youtuberada dhan ma dhahaayi, hal iyo labo intay magacyadoodin inaa sheega ma rabo. Way is yaqaanaan inta sameyso, maxaa lahayay, ciwaanada beenta ah, haddana dadka ka been abuurto, way is yaqaanaan asxaabteedii sharafta leh. Marka waxaan leeyahay iska daaya waxyaabaha qaar. Waxaaseeto custom kuma helaysiin, shacbiyad kuma helaysiin, magac kuma helaysiin, wax xalaalana kama cunaysiin. Walaalkaana waa ku dhegtay, adigana meesha irsaaqad kama helaysidoo wax fiican walba kaagama soo baxayaan oo views fiican kuma helaysid. Waxaa intaadii unbaa kaasii lumaysa maahane, in kale oo ku helaysid haba yaraatee ma jirto. Marka waxaan leeyahay asxaabteeda sharafta leh, qiimaha le, qaayaha leh, videoga hala share gareeyo sida dad badan oo ku socday oo u arkaan. Walaashay Xabso Kuwiine waxaan leenahay intii kusoo qaadatay sorry, ma qaldan waa Ilaahay. Intii kaa qaldanta waxaan ku leenahay sorry, waa ku jecelnahay, waxaan ka mid nahay friendskaaga, waa ku daawanaa, maxaa laa, waa ku taageernaa. Boole mal jirto, boole aan leenahay. Intii kaa qaldantay walaahi saaka way ka cabatay, waxay dhahday Ilaahay ma taqaaneen miyaa? Maxaa iiga been abuuranaysin? Aniga ma aroosin. Aniga haddii aan qof, waxay dhahday, aan la soo sameeyo matal, ma aha inaan jeceyl la sameeyey. Haddaan qof video lasoo, sax waa, qof video waa lala duubi karaa, ceeb ma aha, ayadoon laisjecleen, ayadoo kii la sameyn. Teeda labaad, waxay kale ay abaartay ee taagsatay ee taabatay waxay ahayd Soomaaliya markay aaday wiilkaas. Waxay dhahday wiil reer la waayo. Waa sax hadduu reer leeyahay. Reerkan waxay dhahday, waxaa la Soomaali waxay dhahday biyo kaa badan iyo dadkaa badanta way ku qaadaan dhahday. Mogta haddii maanta islaantiis ayadaba ay raalli uga ahayd inuu gabadhan wado, soo dalxiisii, soo celiyo, walaaltinimo garab oo u noqdo. Haddii maanta aniga aan dhaho Xabsikuwiinoo xiriir leyn, taas kale Xabsikuwiin, qofka waa bili-aadan, laba neer baa iska taabanayso, shaydaana wuxuu la leeyahay, soo ma ogidin? Marka reeraha islaameed yaan sabab loo noqonin. Asxaabteeda sharafta leh, seego Xabsikuwiin buu sheegtay. Xabsikuwiina dhibka ha laga daaya. Xabsikuwiina weli meesa aroos, xilliga arooskeeda dhacaan weyna la soo wadaagi doontaa. Guur kheyr qabaa u rajeyn doonaa insha Allahu tacaala. Kheyr badanaa idin rajeynaa. Videoga inaan kusii dheereeyo ma rabo. Channelka haddaa ku cusubtiin subscribe iska saara.
Wax waa bilaash, channelku waa bilaash subscribe-kiisa, like-ta iyo share-ka iyo commentiga inta waa noo muhiim. Asxaabtay sharaftale, waxaa idin leeyahay videogan videoga xigataa ku kulmi doono. Bye bye.